بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وهذه الأدوات، أدوات كان 11 11-ka, كلها أسماء، كل waa asmaa, إلا إن وإذ ما mooye, فإنهما حرفان, labadaas waa laba xaraf. Halkan waxaan rabnaa inaanu faa'iido raacino ama qaacidatu adawaati shard, adawaat shardiga qaacidadooda. Horta jawaasimta ficilka mudaaric, kuwa labada ficil jasminaya waxaa la yidhahdaa adawaatu shard. Kuwa ficilka halka ficil jasminaya waa jawaazim, macno kaley leeyihiin, nafyi iyo nahyi, oo lam waa nafyi, lama waa nafyi, laa waa nahyi, laamtuna waa amar. Kuwa marka macno kaley leeyihin, laakiin kuwan labada ficil jasmiya, jasmada waxaa u raaca shardi. Shardina waxa weeye waa rabti bayna shay-ayn, kan hadduu dhaco kana dhacay, kan haddii la helo kana he shardi. Marka waxaa loo yaqaanaa adawaat shard. Mar marka iyo sida loo jawaasim loogu hayo adawaat shardi iyadoo la yidhi, haddaa aragtid macnaheedu isma diidayaan, isma diidayaan. Adawaat ashard waa sideed, waa 11-ka dambeba, kuwa kale kuma jiraan. Adawaat shardigu waa 11-ka labada ficil jasmiya. Maxaa loo yaqaanaa? Adawaat shard aljaazima baa loo yaqaana. Oo waxaa jira adawaat shardi aan wax jasmin oo waa dambe aan baran doono, laakiin kuwan adawaat shardiga 11-ka ahi waa maxay? Waa jaazima, waa adawaat shardi jaazima. Shardiga waxa u raaca jasmiga, waxa u raaca shardi, shardiga waxa u raaca jazmi. Marka waxaanu haysanaa adawaatuljasmi aan shardi ahayn, waa toddobada hore ama shanta hore hadba sida laga dhigo, waa jawaazim laakiin shardi maaha. Waxaa kaloo jira adawaat shardi aan wax jasmin, idaa baa ka mid a, waa baran doonaa waageeda. Waxaa kaloo jira adawaatu shardi jaazima, waa 11-kan hadda barannay, waa adawaatu shardi isla markaana waa jaazima, waxay jasminaysaa ficlayn, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu jazaa, isaga sheegi doona musanif. Adawaatu shardigan marka laga eego xagga daatada, dhowr goor baan qaybin doonaa. Marka laga eego maxay yihiin daatadooda, marka la eego waa afar qaybood. Adawaatu shardiga daatadooda kolka la eego waa afar qaybood. Xarfun biitifaaqin, xaraf inuu yahay la isku waafaqsan yahay waa in. Xarfun cala alasax waa idma. In inay xaraf tahay waa la isla ogolyahay. Idma waa la isku khilaafsan yahay, ma xaraf baa mise maaha? Sida raajixa waa xaraf. Maxaanu haysanaa? Xarfun biitifaaq iyo xarfun cala alasaxi. Waaye ismun cala alasax, ismi la isku khilaafsan yahay ma ismiga mise maaha? Sida saxdaana ismi ah. Mahmaa, mahmaa, mahmaa waa la isku qabta. Rag baa waxay yidhaahdeen may, ismi maahana waa xaraf. Sida saxdaa waa maxay? Waa inay ismi tahay. Iyo ismun biitifaaqin oo inta soo hadhay ah, inta soo hadhay waa sideeddii, dii saddex baan ka jarnay: in oo xarfun biitifaaqin ah, idma oo xarfan cala asaxi ah, mahma oo ismun cala asaxi. Saddexaasaan ka jarnay. 11 haddii saddex laga jaray waa sideed. Wahuwa thamaaniyatu. Man, man, cafwan, man, ma, ayaana, ayun, ayna, xaythuma, mataa, anna. Man, ma, ayaana, ayun, ayna, xaythuma, mataa iyo anna, sideeddaasi waa maxay? Waa ismun biitifaaq, waa asmaa. Marka laga eego macnahooda, marka daatadan ka eegnay, daatada markaa keena afar weeye: xarfun biitifaaq, xarfun cala alasax, ismun cala alasax iyo ismun biitifaaq. Sideed waa afartaa, soo ma? Marka la eego maxay ku tusayaan macnahooda? Watanqasimu ayضa min xaythu macnaaha ilaa khamsati aqsaamin. Kow, maa wudica, wax loo dejiyey, lidalaalati, ku tusin, calaa tacliiqi shardi, ficlu shardiga inay ku xiraan, biljawaabi faqad, jawaabtii shardiga isku xiraya, jawaabta iyo shardiga behe isku xirayaan bes. Wa huwa in wa idma, labadaas xarafka ah, in iyo idma, waa tacliiqu shardi biljawaab, shardiga jawaabka isku xiraya.
Tacliiqu shardi biljawaab. Labo, maa wudica lidalaalati cala alcaaqili uma dumina macna shard wa huwa man. Qaarna waxay ku tusayaan wax caqli leh, kadibna macna shardi baa la dubnisiiyey. Waxaa loo dejiyey asalka caaqil inuu ku tuso man, kadibna macna shardi baa lagu daray isku xiridda. Macna shardiguna waa maxay? Jawaabta iyo shardiga in la isku xiro. Wa huwa man oo kaliya wey. Maa wudica, qeybta saddexaad, maa wudica qeyb loo dejiyey lidalaalati inay kutusaan calaa gayri alcaaqili, waxaan caqli lahayn baa loo dejiyey. Uma dumina macna shard, kadibna macna shardi oo isku rabdiga ah baa la dumnisiiyey. Wahuwa maa wa mahma, maa iyo mahma. Qaybta afaraad, maa wudica lidalaalati cala adarf, qaaf loo tusay ina darf noqdaan, darf zamaan ama makaan, darfu zamaan ama darfu makaan macnihiis, kadibna macna shardi baa la dumnisiiyey. Waa shan: mataa, ayaana, waa labadaasi, waa laba darfu zamaan. Mataa goortii, mataa goortii, ayaana goortii, wahumaa lizamaan. Waxayumaa wa anna wa ayna lilmakaan, saddexdaasna waa darfu makaan. Xayumaa, anna, aynana waa darfu makaan. Mataa, ayaana, xayumaa, anna, ayna, shantaasina daraf baa loo dejiyey. Laba waa darf zamaan, mataa iyo ayaana. Saddexna waa darf makaan, xayumaa, anna iyo ayna. Shan mid hadba wixii loo idaafeeya la macna. Caaqil haddii loo idaafeeyo waa caaqil, hayru caaqil haddii loo idaafeeyo waa hayru caaqil, daraf zamaan haddii loo idaafeeyo, daraf makaan haddii loo idaafeeyo, wixii loo idaafeeya la macna. Kadibna macna shardi la dibnisiye berdow waa ayun, ayun gaarkeeda ayun. Aan ku cesha marka. Qaar waxaa loo dejiyey lidalaalati cala shardi bes, tacliiqi shardi biljawaab, shardiga jawaabka isku xiraan, waa in iyo idma. Qaar loo dejiyey caaqil, kadibna macna shardi la dibnisiye waa man. Qaar loo dejiyey khayru caaqil, kadibna macna shardi la dibnisiiyey waa ma. Qaar loo dejiyey darf, kadibna macna shardi la dibnisiiyey waa shan. Kan koowaad waxa weye mataa iyo ayaana oo zamaan ah, iyo xayumaa iyo anna iyo ayna oo makaan ah, iyo qaar hadba wixii loo idaafeeya la macnaa oo ah ayun. Soo gudub. See loo icraabaya? See loo icraabaya? Waxaa loo icraabayaa wixii xarafa dee xarf laa maxala lahu min alicraab, wixii xaraf ee laa maxala lahu min alicraab. Inta asmaada, inta asmaada, kuwa darafta ah, duruufta ah, kuwa duruufta ah, shan baa duruuf ahayd soo maha? Dee waa darafa, waa fii maxalli nasbin, waa mabni. Horta asmaa shardigu lixdii ismi oo mabnigaa bay ka mid ahayn soo ma? Waa mabni fii maxalli nasbin baa dhigaysaa cala darfiyati. Ficilku hadduu taam yahay, ficilka ka dambeeya hadduu ficil taama yahay, fii maxalli nasbin cala darfiyati wey. Ficil shardigooda hadduu taam yahay, ficil shardigaasaa u fiirinaysa, waa taam. Kuwaana waa duruuf oo waa ayaana iyo ayna iyo anna iyo xaythuma iyo mataa weeye. Ficilkuna waa taam, ficil shardiga wey, ficil shardigu waa taam, fii maxalli nasbin daraf weeye, ficil shardiga ku tacalluqaya. Sida mataa ta'tina nukrimka, mataa ta'tina, mataad waxaad odhanaysaa waxa weeye ismu shardin mabniya cala sukuun fi maxalli nasbin cala adarfiyati wa darf. Hadduu ficilka ka dambeeya uu naaqis yahay, fii maxalli nasbin khabarkii muqadama wey. Fii maxalli nasbin waa darfun oo ah khabarkii oo ahe muqadam ah. Se aynamaa takunuu yudrikum almowt, aynamaa marka waa maxay? Waa darfu zamaanin, waa ismu shardin mabniy cala sukun fi maxalli nasbin cala adarfiyati wa darfu mutacaliqu bimaxduufin, khabarkii baad ka dhigaysa. Waadix soo maha? Kuwa daatada ku dhaca, kuwa daatada ku dhacay waa kuwa de waa man oo caaqil ku tusaysa, maa oo qayr caaqil ku tusaysa, mahma oo qayr caaqil ku tusaysa, iyo ayun oo haddii caaqil iyo loo idaafeeyo. Kuwa daatada ku tusaya u fiirsa, halkan waxay u baahan tahay xoogaa fahanaya. Kuwa daatada ku tusaya ficlu shardiga u fiirinaysa. Maxaa fiirinaysaa? Ficlu shardiga. Ficlu shardigu haddii uu yahay ficil laazima, mafcuul aan qaadanayn, mafcuul bihi aan qaadanayn ficlu shardigu, ama mutacadi rafcisanaya damiir ayaga u noqonay, ama mutacadi rafcisanaya damiir ayaga u noqonay, ama mutacadi rafcisanaya ismi daahira oo loo idaafeeya damiir ayaga u noqonaya, waa saddex sooma? Saddex shay baan sheegay. Ficilkii waa laazim ficlu shardigii, ama waa mutacadi rafcisanaya damiir ayaga u noqonaya, ama waa mutacadi rafcisanaya ismi daahiro ayaga u noqonaya.
Saddexdaa goor waa fii maxalli rafcin mubtadawi. Ma, mahma, man, saddexdaas goor waa maxay? Waa mubtade, fii maxalli rafcin mubtadawi. Khabarkii mee? Waa ficlu shardiga ama waa jawaabka ama waa labadooda iswata. Saddex qowl baa ku jira. Qaar waxay leeyihin waa ficlu shardiga, qaar waxay leeyihin waa jawaabka, qaarna waa labada oo iswata. Waayo, ficlu shardigu haddii uu yahay, ficlu shardigii baad fiiris, haddii uu yahay ficil mutacadiya oo ayaga ku dul dhacaya, waa mafcuul bih, waa ficlu shardi ya waxa weeye iyaguna ku dul dhacaya, sida maa tafcalu min khayrin, maa tafcalu, maa wixii tafcalu aad samaysaan, samayntu maaday ku dul dhacaysaa dee waa mafcuul bih, fi maxalli nasbi mafcuul bihi bay yaallaan. Haddii ay yihiin ficlu shardigu waa laazim, waa mutacadi, iyagana ku dul dhacaya, fi maxalli nasbi mafcuul bihi bay yaallaan. Waayahay, haddii uu yahay ficli shardigii mutacadi ku mashquulsan damiir ayaga u noqonayo nasbinaya, ama ismu daahiroo loo idaafeeya damiir iyaga u noqonaya, maxay noqonaya? Ishtiqaal, baabul ishtiqaal bay noqonaya. Ficlu shardigii baa wuxuu yahay waa mutacadi, laakiin wuxuu rafcisan, wuxuu nasbinaya damiir iyaga u noqonaya, ama ismu daahiroo loo idaafeeya damiir iyaga u noqonaya. Markaana waa maxay? Waa min baabi alishtigaal, sida wamaa tafcaluuhu hadii la wamaa tafcaluuhu min khayrin, hudaasu marka kaga mashquula inuu asaga ku nasbiyo. Mubtadana waa laga dhigi karaa, mubtadana waad icraabi kartaa. Aan khulaaseeyo kaas dambe. Waxaan niri ficilku ismu shardigu hadduu daata ku tusayo, uusan ku tusaynin daraf, ficilka ka dambeeyo ficil shardiga waa u fiirsanaysa. Saddex goor waa waxa weeye waa mubtade go-an. Kow, hadduu yahay ficilku laazim ficil shardigu, ama uu yahay mutacadi rafcisanaya damiir iyaga u noqonaya, ama uu yahay mutacadi rafcisanaya ismu daahir oo loo idaafeeyey damiir iyaga u noqonaya, saddexa goor mubtadawi. Marna waa mafcuul bih toos ah haddii uu yahay mutacadi ku duldhacaya isaga ismu shardiga ku duldhacaya. Marna ishtiqaal iyo mubtadaad kuugu bannaan, ama laba goor badhe. Waa hadduu ku mashquulo ficilkiibaa wuxuu ku mashquulay damiir iyaga u noqonaya, ama ismu daahir oo loo idaafeeyey damiir u noqonaya ismu shardiga. Ismu shardiga marka waxaad ka dhigi kardhaa fi maxalli nasbin mashquulun canhu, waxaa kaloo ka dhigi karaysaa fi maxalli rafcin mubtada baa ka dhigaysa. Khabarkan aqwaasha ayaa ku jidha, ficil shardiga ah ama jawaab shardiga ah ama labadoo he iswata ah. Intaa waxaan u idaafaynayaa adawaad shardigan qaar ka mid ah maa baa lala xiriiriyaa, ma, xaythuma, idma, xaythuma, idma, anna la, anna lalama xiriiriyo, laakin kayfa lala, kayfa ma waay. Aduu alxaasil marka maada la eego la xiriirinteeda iyo la xiriirsa la'aanteeda saddex qaybood bay qaybsamaan. Qaar ay waajib tahay maada in la geliyo, qaar ay mancoon tahay maada in la geliyo, qaar dulwajayna gelin ka dhig kana daan ka dhig. Kuwa ay waajibka tahay xaythuma iyo idma waa waajib in la geliyo, xaythuma iyo idma waa waajib in la geliyo. Waaya, man, maa iyo mahma iyo anna, afartaana waa mancoon tahay in la geliyo, waa mamnuuc in la geliyo. Man, maa, mahma iyo annana lama gelin karo. Afar laba ku dar lix, 11 ka jar shan baa soo hadhay, soo maa? Shanta soo hartay waxaa weeye maa in la geliyo iyo in laga daayo intaba waa banaanta. Beyd bay marka ku kulmiyeeno waxay yidhahdeen talzamu maa fi xaythuma wa idma, talzamu maa fi xaythuma wa idma, wamtanacat waxay ka reebtoon tahay fii man wamaa wamahma kadaka fi anna, annana waa ka reebtoon tahay. Wa baaqiihaa inta kale ataa waa yimid wajhaani, ihbaatun wa xadfun habata, geli ama ka dah. Talzamu maa fi xaythuma wa idma, wamtanacat fi man wama wamahma kadaka fi ana wa baaqiihaa ataa wajhaani, ihbaatun wa xadfun habata. Intaa ma garat? Waay. Wuxuu yihi musanifku raxima allahu tacaala: wahadihi aladawaatu, adawaadkan alixdaa casharata, 11-ka, kuluhaa asmaaun ilaa in wa idma fainahumaa xarfaan. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alficlu alawalu, ficilka hore, shardan. Wayusama waa lagu magacaabaa haaniyan athaani, ka labaadna, jawaaban wa jazaan. Labada ficilo ay jasminayaan, kan hore maxaa la dhahaa? Ficlu shard. Kan dambana jawaabuhu wa jazaauhu. In taqum aqum, in waxaa odhanaysaa xarfu jazmin wa shardin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shard wathani jawaabuhu wa jazaauhu, mamniyu cala sukuun la maxala min taqum ficlu mudaaricu ficlu shard majzuumun biin wa calaamatu jazmihi Asukuun. Qaala wayusama alficlu alawalu shardan wayusama athani jawaaban wajazaan. Waidaa goortay lam yaslux usuuban aljawaabu an yujcala in laga yeelo shardan wajaba iqtiraanuhu bilfaa'i, naxwa in yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir, wain kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni, wma tafcaluu min khayrin falan tukfaruuhu, aw biidaa alfujaa'iyati naxwu wain tusibhum sayi'atu bima qadamat aydihim idaa hum yaqnatuun. Ficlu shardigu mar kasta asagu waa ficil waana jasmisan yihi. Jawaabo shardiga marka la jasminayo, jawaabo shardiga waxaa shardi ah booska ficil shardiga inuu dhici karo. In taqum aqum, aqumtaasi waa inay booska aqum dhici kadha, taqum dhici kadha oo laysdaba marin karaa. Oo waa de waxaad oran kartaa in aqum taqum, soo saas ma? In aqum haddaan istaago, taqum adna waa istaagays. Ficlu shardigu isagu markasta waa iska jasminaya. Jawaabku marka la jasminayo waa inuu booska shardiga dhici kara. Ya jawaabku waa inuu shardiga noqon kara, shardiga waa inuu booska shardiga dhici kara. Haddaanu dhici karin lama jasminayo, lama jasminayo. Waxaa waajiba in fa lagu rabdiyo. Alfaa waaqactu fi jawaab shardi, fada yidhahdaan, fa waa in lagu rabdiyo, ama idaa alfujaa'iya, fa waa in lagu rabdiyo, ama idaa alfujaa'iya. Fada wamaa tafcalu min khayrin falan tukfaruu, dee lantu ma dhici kadho banaanka. Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruu. Qiraa'ada katiya akhriya wuxuu yidhi kada fi jamiici nusakhi calaa qiraa'ati aljumhuur, wa qara'a Xamzatu walkisaa'iyu waxafsun can Caasim bilyaai jamiican, wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruu. Jumhuurta marka waxay akhriyaan wamaa yafcalu min khayrin falan tukfaruu. Idaa alfujaa'iya iyaduna waxa weeye waa wain tusibhum sayi'atu bima qadamat aydihim idaa hum yaqnatuun, idaa hum yaqnatuun. Boosaska marka goorma weeye, goormaa fa'da lagu rabdiyaa, goormaase idaa lagu rabdiyaa? Fa'da aan galno. Taqacu alfaau fi jawaabi shardi 11 mawdican, 11 boos, 11 boos buusan shardigu u cunamin jawaab oo ay waajib tahay in fa lagu rabdiyo. Kow, jumlada ismiyada. Ficlu shardi baa soo dhacay, jawaab shardigii booskiisiiba jumla ismiya baa dhacday. Dee jumla ismiyaha ficlu shardi ma noqon kardho. Jumla ismiya hadday dhacdo booskii shardiga, jumla alabiya, alabiya hadday dhacdo boos jawaabka, booskii jawaabka, cafwan, booskii ilaa jawaabkan ka hadlayna mogta fa lagu rabdanaya. Jumla ismiya baa booskii jawaab ka dhacday, jumla alabiya baa booskii jawaab ka dhacday, jumlo ficilkeedu jaamid yahay baa booskii jawaab ka dhacday, jumlo maa naafiya u horeysa baa booskii jawaab ka dhacday, jumlo qad u horeysaa booskii jawaab ka dhacday, jumlo lan u horeysaa booskii jawaabta, sida aayadda haddeer falan yukfaruu. Jumlo xarfu tanfiis wadata siinaya sawfa waa booskii jawaab ka dhacday. Waa toddoba, waa 11 baan nuli, waa toddoba. Horta taas toddobadaa qabso: jumlo ismiya, jumlo talabiya, jumlo ficilkeedu jaamid yahay, jumlo maa naafiya wadata, jumlo qad wadata, jumlo lan wadata, jumlo xarfu tanfiis wadata. Toddoba. Toddobadaas abyaad baa lagu jamciyey. Waxaa la yidhi ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiis. Ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabima waqad wabilan wabitanfiis. Soo toddoba maaha? Shan ku dar afar ku dar afar, toddoba afar 11 baa la rabaa. Kow, jumlada lagu bilowday xarf sadulkalaam leh, ajumlatu lmusadaratu bixarfin lahu sadulkalaam. Jumlada lagu bilowday dhaar, jumlada lagu bilowday adawaatu shardi kale. Ficlu shardi baa soo dhacay, meeshii jawaabu ka qaadan lahaa ficlu shardi kale, adawaatu shardi baa soo dhacay. Jumlo lagu bilowday ficil maadi oo lafdan wa macnan maadi u ah. Jumlada lagu bilowday ficil maadi waa maxay? Lafdan wa macnan maadi u ah. Kow, maxaan iri? Jumlo lagu bilowday xarf sadulkalaam, jumlo dhaar lagu bilowday, jumlo adawaat shardi lagu bilowday, iyo jumlo lagu bilowday ficil maadi oo lafdan wa macnan maadi u ah. Iyo toddobadii hore, 11-ka goor ayay waajib tahay haddii ficilku uu noqdo jawaab shardigu in fa lagu rabdiyo. Waayo, 11-kaba fa waa lagu rabdin karaa, laakiin idaada jumlada ismiyada bay khaas ku tahay. Idaada fujaa'iyada maxay khaas ku tahay? Aljumla alismiya bay khaas ku tahay. Qaala wuxuu yidhi waidaa goortay lam yasluxuusa u suuban aljawaaba an yujcala in laga yeela shardan wajaba waxaa waajib iqtilaanuhu in lala xiriiriya bilfaa'i naxw wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir wain kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruu. Aw biidaa alfujaa'iyati naxwu in tusibhum sayi'atu bima qadamat aydihim idaa hum yaqnatuun. Wadakara wuxuu sheegay saaxib alajrumiyati.
Wuxuu sheegay fi ljawaazimi ku tiriye kayfama. Haddaay waxaan moodaya inaan kayfama ku tirinay, kuma tirsana. Marka naxu kayfama tafcal afcal, kayfama tafcal afcal, kayfama tafcal afcal. Waljasmu biha in wax lagu jasmiyo madhabun kuufiyin wey. Walam naqif kumaanan dul istaagin laha calaa shaahidin fi kalaami alcarab, fi kalaami alcarab yani gabayadoodii laguma arag wey. Kuufiyiinta unbaa ku tiriya jawaasinta kayfama. Waqad yujzamu waxaa wax lagu jasmin karaa biidaa fi daruurati shicri. Idaa waxay khaas ku tahay waidaa fi shicri khaasa ajrami oran jira. Ka qowlihi shaacir hadalkii wain tusibka khasaasatun fatajamal. Waidaa goortiida, waidaa goortii tusibka ay kugu dhacdo khasaasatun gaajo fatajamal isqurxi. Waidaa tusibka khasaasatun fatajamal. Marka tusib bay jasmisay ficlu shardi ah, tajamalna waa maxay? Faa buu ku rabday fatajamal. In wax lagu jasmiyahay marka waa maxay? Waa madhabun. Tan hore kayfa madhabun kufiyun weeye, idaaduna shicirka ayay gaar ku tahay in wax lagu jasmiyo. Intaa wuxuu kaga baxay icraab alficli, kadibna wuxuu galaa waa tawaabicda. Hada wallahu aclam, subxanaka allahuma.